Iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda Danqaran ee ah helista garsoor madax bannaan, hufan oo loo dhan yahay, ayaa waxa uu maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho ka daafuray istiraatiijiyadda horumarinta cadaaladda ee 5ta sane ee soo socota. Istiraatiijiyaddan oo halkudhiggeedu yahay dhismaha nidaam cadaaladeed loo siman yahay, leh hufnaan iyo helitaanka isla xisaabtan daafuran, ayaa si cad u qeexaya waddada loo marayo dhismaha hanaan cadaaladeed oo isku dhafan, lana jaan qaadaysa nidaamka federaalka, isla markaana ku salaysan qiyamka dhaqanka iyo diinteenna suuban, taasi oo tixgelinaysa duruufaha iyo baahiyaha ka jira dalkeenna iyo xaqiiqooyinka ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed si ay u helaan nidaam cadaaladeed oo loo dhan yahay, si bulshada Soomaaliyeed u helaan adeeg garsoor oo hufan oo damaanad qaadaya xuquuqdooda sharciga ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Danqaran ay ka go'an tahay horumarinta hanaanka cadaaladeed ee dalka, isla markaana ee qorshayaasha waaweyn ee xukuumadda Danqaran uu ka mid yahay tiir weyn oo ka hadlaya garsoorka iyo cadaaladda.
Waxaan annagu ballan qaadaynaa oo aan maxaan ku dhahaa aan commit garaynaynaa inaan hawshaas si xoog looga shaqaynayno. Annagoo taas ku dadaalayna dabcan ayaad ogtihiin oo garsoorka markaan pillarska dhisaynay sanadkan waxaan ka dhignay mid gaar ah iyo cadaaladda. Amnigaa waagii hore la hoosgelin jiray. Marka amniga, maadaama waddanka amniga ay dhinacaas problem naga haysan jiray, marka amniga ayaa mar kasta ayaa maxaan ku dhahaa ayaa ballaarnaa oo control jiray ama saydarayn jiray cadaaladda. Marka cadaaladdu waxay ahayd meel yaroo ku hoos naban oo ku hoos jirta, laakiin waxaan aragnay inay ayadu ka ballaaran tahay oo amnigu qayb ka mid a cadaaladda uu yahay, oo haddii aan cadaaladda la helin qaybaheeda kala duwan amniga aan waxba ka jiri karin.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa sheegay in istiraatiijiyaddan ay soo martay wadatashiyo dhowr ah, isla markaana lagu saleeyey baahiyaha dadka Soomaaliyeed.
Qorshahan istiraatiijiyadda bahda cadaaladda wax cirkana looga soo dejiyey maahan. Sidaad maqasheen baa wax ka yimid bulshada Soomaaliyeed siday cadaaladda u arkaan ka yimid waaye. Wax naloo keenay oo maaragtay annagu aanan iska lahayn ma ahan. Dadweynaheena Soomaaliyeed ayaa laga soo ururiyey siday cadaalad u arkaan, caqabadaha ka hortaagan iyo siday cadaalad ku gaari karaan. Marka runtii waa wax hadhowti hirgelintoodu sahlanaan doonto. Mudane Ra'iisul Wasaare, maadaama ay saa tahay, hadda kadib cid walba oo nala shaqaysa oo na taageerta, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbaba waxa uu haystaa khariidadaas ayuu haystaa cadaaladda Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in baahida ugu weyn ay qabaan dadka Soomaalida ay tahay helista adeeg cadaaladeed oo hufan. Si taasi loo helana oo uu dalkeennu horumarana, ay xukuumaddu dejisay istaraatiijiyad iyo qorshooyin waaweyn oo dalkeenna ka saaraya shakiga ay ka qabaan helitaanka adeeg cadaaladeed oo hufan.
Fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta waa in ay ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa. Sharciga si cadaalad ku jirto in loo tadbiiqiyo ama loo hirgeliyo ayaa la rabaa, ee uusan noqon maxaan ku dhahaa arrintii ahayd idaa sariqa fiikum adaciif ama shariif tarakuuhu, waidaa sariq qofka shariifka ana aqaamu, qofka daciifka miskiinka ana aqaamu calayhi alxad, inaan xadka lagu oogin, yani ka miskiinka inuusan sharcigu qabanin. Ee laga maarmaan ay tahay inay dadka si siman, waana meesha laga eegayo sharcigu inuu effective yahay, wax sax cadaaladdu ay tahay iyo inay cadaalad La farsameeyey ay tahay, meeshaasaa lagu garanaya.